Sanadguuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la asaasay maamul goboleedka Galmudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalkaasi Mareykanka, sidoo kusoo waramayo wariyahayaga Sharfudiin Shirwac Warsame.
Xaflad si aada u heer sarreysa loo soo agaasimay ayaa ka dhacday magaalada Minnetonka ee ku taala gobolka Minnesota. Xafladaasi oo loogu dabaaldegayay aasaaskii Galmudugta cusub. Runtii jaaliyadda Galmudug iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ayaa iyagu soo buux dhaafiyey hoolkii xafladaasi lagu qabanayey, iyadoo halkaasi shakhsiyaad ka tirsan jaaliyadda ay khudbado ka soo jeediyeen, laguna soo bandhigay maansada noocyadeedii kala duwanayd. Xafladdaasi waxa ay ku bilaabmatay sida tan.
Galbeediyow guhaad gabay mooran gabayadaydii, galbeediyow guhaad gabay ka tegey garashadeedii, habdaanigaba oo gooyey baad gara tiraada.
Hobey, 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 hobey dhaman caabud waaqiyo, hobey, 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 hobey guri ceel dhiblaawiyo, hobey, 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 hobey dhalal weyn cadaadiyo, hobey, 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 hobey ceel buurki dheeftiyo, hobey allow dhowr Galmudug.
Galmudugay halyeeyadii hayb qabiil tirtiray, Galmudugay halyeeyadii hayb qabiil tirtiray, hankoodii reer hebelu dhaafo la hiigsanow, hankoodii reer hebelu dhaafo la hiigsanow, hayaankii ku furay hirdooglow heelanow, hayaankii ku furay hirdooglow heelanow, oo waan hubaa ina hormood qaliyaad tihiin, oo waan hubaa inaad hormood qaliyaad tihiin, ee midnimanagu hagiyo hiliinkii wanaagsanaa.
Shakhsiyaadkii xafladdaasi ka soo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahayd wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Marwo Siciido Xasan Cumar.
Hal meel aan rabaa inaan ka hadlo oo Galmudug dhinaceeda ah, dhinaca haweenka aan caruurta, intaasaa maskaxdeyda ku jirto, because waa la kala daadsan yahay meeshaan. Inaan hal wada noqono waaye oon dadkaaseetood usoo jeesano, because intaan ka taagannahay laakiin gadaal ma la fiirinayo. Inaan gadaal fiirino waaye, meeshaan ka imaanay aas-aaskeeni in la fiiriyo waaye.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa qiimaynta aadna qiimayseen ee sharafta lahayd ee guddigeenna jaaliyadda, guddigeenna qabanqaabada shaqada adinkaa nala qabateen. Maadaama aad nala qabateen, waxaan idinkaga mahad celinaynaa waqtigii noo soo lumiseen, socodkii dheer oo aad noo soo gasheen.
Galmudug ama Mudug taariikhdeedaan in yar ka taabanayaa. Waxa aan sheegana qofku hadda waxaa la gaaray horumare wuu gogolgarayn karaa. Galmudug waxaa ka dhashay Cabdulaahi oo ah ninkii Soomaaliyeed oo xukun qabta ninkii ugu horreeyey.
Waxaana halkaasi ka muuqday fanaankii qaaliga ahaa ee dalka Soomaaliya si aadka ah looga yaqaanay, Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi.
Soomaali weyn ha noolaato. Ilaahay burcadda isu mariyo bogooda. Soomaali weyn waa isku wareertaye, Ilaahay shuushkaa ka bixiyo. Aad ayaan ugu faraxsanahay caawa, habeenkan dhashay oo kale ila mid tahay. Anigu Mudugaan ku dhashay, 5 jirkii ayaa layga soo kaxeeyey magaalada Xaradheeraan ku dhashay. Markii Mudug ay u heesayeen waxaan lahaa war Xaradheer caaw dhan ma yidhaahdaan. Runtii waa ku faraxsanahay. Galmudug ha noolaato mar labaadan leeyahay.
Galmudug State of Somalia waa first anniversary oo aan maaragtay caawa celebrationkeeda halkaan u taagannahay. Galmudug annagu anigu waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Minnesota. Waxaan qabannay howlo badan.
Xafiiskii jaaliyadda ayaan furnay. Waxaan furnay community roomkii oo maaragtay ball roomskii oo qaada 150 qof. Two separate officeskii baa noo furan oo uu leeyahay guddoomiyaha iyo wakiilka jaaliyadda. Waxaanu qabannaa howlihii jaaliyadda loogu talagalay oo ahaa immigration issueska waan qabannaa, caafimaadkii baan qabannaa, housingkii baan qabannaa, wixii jaaliyad u baahnayd oo dhan baan qabannaa.
Waxaan anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan taariikhiga ah, waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaaran aan u dirhayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha reer Galmudug meelay adduunyada joogaanba, anigoo leh nagula ciida xafladda tan ama sanad guurada 10aad ee ka soo wareegatay Galmudug markii la asaasay iyo sanad guuradii ka soo wareegatay midowgii labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Waxaan kaloo jecelahay meesha tan inaan bogaadin iyo salaan aan uga diro madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabd Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, guddoomiyaha baarlamaanka Cali Gacal Caseer, xildhibaanada, golaha wasiirada.
Xafladdaasi ayaa markii dambe waxa ay ku dhammaatay farxad iyo raynrayn. Shira Warsame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, dalka Maraykanka, State of Minnesota.